Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Mayarka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu isagu doortay in taala laga dhiso Karamardha loona dhiso halgamayaashii qowmiyadda Amxaarada ee ka qayb qaatay dagaalkii dhacay 1977-dii, kaasi oo ay la galeen jabhaddii WSLF iyo dowladdii uu hogaaminaya Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Daawadayaal, dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu god dheer ku dhacay, taasi oo uu sabab u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Turkigu ay tilmaantay in gebi ahaanba ay joojinayso tababaradii iyo dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa lagu wareejiyey guud ahaanba amniga dalka iyo ciidamada malafkoodii, taasi oo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka guud ahaanba ay walaac xoogan ka muujinayaan wadada uu qaaday dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale ayaa ka mid ah daawadayaal, waa dowlad deegaanka Tigreega ayaa la tilmaamayaa inay dhowaan doorteen ninka lagu magacaabo Getachew Reda, waxaana taa aqoonsaday dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo xiiso badan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Mahad Colaad oo inta badan indhaha ku hayay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee godka la tilmaamayo inuu madaxweynuhu ku riday, iyo weliba Shido inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia. Balse waxaan ku horeynaynaa hadduu Rabbi idmo dalkaasi Ethiopia iyo madaxweyne Mustafa way inoo dambeyn doonaane xaaladda dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godka uu ku riday dalka Soomaaliya. Haddaba ku soo dhow Mahadow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Faragodow, adiyo saaxiibkeen Shidaba. Wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya waxay sheegahayaan in dowladda Turkiga oo tababar heer caalami siin jirtay ciidamada Soomaaliya in dhawaalaba oo ay ka mid yihiin ciidamada Gorgor iyo kuwa Haram Cad in ay tababarkii ay joojisay, mushaarkii ay siin jirtayna 3 biloodba ayn bixin, iyaduna ay joojisay.
in dhawaalaba Haye.
Arrintaa waxaa lagu sababeeyey inay faylka ciidamadaas in ay la wareegeen Imaaraadka Carabta, oo hadda wixii ka dambeeya ayagoo ay dalka Soomaaliya bataatanba amnigiisi iyo dhaqaalihiisaba ayagoo ay bixinayaan.
Haye.
Arrintaa waxaad moodaa Turkiga xogu inuu ka xanaaqay, maadaama dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda Soomaaliya tababarkeeda ciidamada iyo qalabaynteedaba asagu uu gacanta uu ku hayay. Imaaraadka wararku waxay sheegahayaan magaalada Kismaayo inay base weyn hadda ay ka samaysan hayaan.
Saldhig aad u weyn.
Saldhigaas waxaa lagu tababarhayaa ciidamo aad u fara badan oo kumanaan ah. Ciidamadana waxa ay yihiin ciidamo u shaqaynhaya Imaaraadka Carabta, laguna magacaabi doono calooshood u shaqaystayaal. Marka arrintaas ayadaa ayay dad shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen in ay tahay arrin innaba aan dalka Soomaaliya aan qabanin. Soomaaliduna waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii tababarka lahaa iyo wixii oo dhan inuu god madow ku jiray, walow haddanana ay wararku sii sheegahayaan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee 5000 ahaa inayba hadda kala carareen, ayagoo oo mushaar darrana la kala tegay, xoogow nin jeclaysina dhexdooda aan dowladda u bogin, nin walbana reerkoodii inuu qorigiisa gato u dhuntay. Marka dadku waxay isleeyihiin dowladdii Soomaaliya waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud meel madow uu ku riday oon laga soo bixin karin.
Waxaa jirta in dhowaan ciidamo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii laga keenay dalka Eritrea oo tababar fiican qaba kuna sugnaa sida la sheegayo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud deegaanaha iska qabtaan ayaa la tilmaamayaa Mahadow inay furimihii ka baxeen, kadibna magaalada Xamar loo soo duuliyey saraakiil iyaga ka mida, taasoo loo sheegay in la siin doono waxyaabihii ay tabanayaan. Qodobka waan isdul taagi doonaa, laakiin bal marka hore arrintan ma ka hadlayaan mucaaradka dalka Soomaaliya, asxaabta dalka Soomaaliya, ilaan indhargarad maxaan ku dhahay culimo iyo waayeelba waa ay leeyihiin. Soomaaliduna inta badan waxyaabaha ama shirqoolada lala maagan yahay, inkastoo waxyaabo fara badan ay ku dhaceen, haddana markii ay Soomaalidu baraarugaan inta badan way iska celiyaan. Waxaan ku xasuusanaa kooxda TPLF oo doonaysa dalka Soomaaliya inay xoog ku qabsato xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi, iyo weliba xilligii Xayle Maryam Desalegn uu joogay in dalka Soomaaliya ay u istaagtay ummadda Soomaaliyeed oo si weyn waa xilligaas waxaa hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad looga dhiidhiyey. Marka ma laga yaabaa tan in laga dhiidhiyo ummadda Soomaaliyeed banaanbaxyo iyo ay ka sameeyaan, dhanka kalena ma garanaysaa siyaasiyiintu ay ka mid yihiin maxaan ku dhahay Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Sharif inay ka hadlaan oo arrintan diidaan, ma laga yaabaa?
Wararkan horta hadda bilowgoodu inkastoo xuuraame iyo xulxul fara badan ay jirtay, laakiin hadday si toosa ay banaanka u imaanayaan. Imaaraadkuna 5-tii sane ee dowladda Soomaaliya oo Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha, Farmaajo hortaagnaa oo wirwirkooyo ka celinaya. Hadda laakiin waxaa aad moodaa in ay maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa dhammaantoodba inay u gacan galeen. Saad oola socoto, Imaaraadku hadda magaalada Kismaayo waxay kasoo dejiyeen hub aad u fara badan Iyo gawaadhi aad u fara badan.
Iyo gawaadhi.
Gawaadhidaas iyo hubkaas waxaa lagu macnaynhayaa inay ururka, waa sida Soomaalida loo sheegay, inay ururka Al-Shabaab ee qaybta Jubbaland lagula dagaalami doono, laakiin waxba kama jiro. Ciidamada Imaaraadku uu tababarahayaa lagu qalabayn doonaa. Imaaraadkuna wax alle oo dano ay leeyihiin Soomaali ayay ka fulinayaan. Xitaa waxaa laysku dayayaababa lagu leeyahayba wixii Imaaraadka ka hor imaada ama dowladda ka hor imaado siyaasi oo buuqa in dhagta laga gooyo, la qaado, oo xitaa sawira oo bilaa anshaxumaa xitaa laga duubo uuna hadli karinba.
In dhagta laga
Marka waxaan is dhihi karnaa maamul goboleedyada laftooda Imaaraadku lacag horta fara badan bay adeegsanayaan.
Aan kaa dhexgalay, waxaa la tilmaamayaa arrintan oo kale inay ku sameeyeen hadda ka hor dalka Yemen iyo wadamo fara badan oo Libiya ay ka mid yihiin. Marka Soomaaliyana wadadii inay qaaday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fududeeyey, soma moodid?
Aada weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad la socotaa daraad markii ciidamada tababarka loo soo xidhay dalka Uganda inay asaga iyo Museveni isku qabteen lacagta Imaaraadka ay keeneen in uu kusoo wareejiyo, asaguna Shabaabka uu dagaal ku qaado, uu ka howlgalo, dhaqaalaha wax uu ka siiyo. Xasanna arrintaa uu diiday. Marka Xasan waxaad moodaa inuu xoogo iska yar qaraabsanayo, lacag unbayna Imaaraadku ku harqan hayaan ee dalka Soomaaliya. Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe dhammaan iyo Lafta Gareen, waxaan dhanba Imaaraadku hadda waxay wada gacaleen dhammaantoodba, waxay u gacan gashay maamul goboleedyada u gacan gala, dowladda federaalkana u gacan gashay. Marka hadda waxaa laleeyahay ciidamadii dalka Soomaaliya ee tababarka heerka caalamiga watay ee ay kamid ahayn ciidanka Gorgor oo aad u tababaran iyo ciidanka Haramcad ood og tahay meelaha ururka Al-Shabaab ay galaan guulaha ay kasoo hoyn, wixii oo dhanba waxaa leeyahay hadda gacantay ka baxeen. Mushaarkoodiina Turkiga yaa bixin jiray iyo daawadooda uu joojiyey oo banaanku ka maray. Marka hadda wixii ka dambeeyay ciidamada inuu Imaaraadku uu la wareegi doono iyo inay lacag la-aan la kala cararahayaan baan la sheegi karinba. Laakiin waxaad moodaa Imaaraadku si toosa gacan uga dhigay, asagoo oo dana asagoo khaasa oo uu leeyahay oo shidaalka ee dalka Soomaaliya laga qodahayo in banaanka loo soo saaro, Soomaaliyana ay ahaato dad un ishaysasan oo kale ah yuu lacag ku akhriqanhaya.
ayuu Soomaaliya ula wareegay, uu diidan
Marka laakiin Soomaaliduna iska ban garan. Waxaan se rajaynayaa madaxdii dalka soo martay inay arrintan il gaara ay ku hayaan ayna ka hadli doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Shidow. Sidaad u aragtaa adigu qodobkan Imaaraadka la wareegayay malafkii ciidamada iyo weliba amniga dalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey baa layidhi. Marka Soomaaliya sow dhanka kale markii laga fiiriyo maxmiyad waxa la odhan jiray ama ma garanaysaa inayna ismaamuli karin oo gumaysi dib u gashay, sooma moodid?
Arrintaasi anigu waxaan kaga darsanayaa horta mas-uul kasta ama nin kasta oo xil haya dantiisa meesha adduunka meel adduunka waa interest. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaxarka bay u badan tahay Imaaraadka in ay ayagu Soomaali uga roon yihiin, maadaama 5-tii sane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka hayay, uu dalka ay gaajo iyo macluul aad u badan ay ka dhacday, wadanku uu khatar galay, iyadoo xaalku uu aad u cuslaado, guud ahaanba nolosha ay gabaabsi gashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Soomaali baa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuudna dalka iskama le keligii, dalkan Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuxuu ka arkay interest iyo dhaqaale dalkan lagu horumarin karo, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha wadankan ay burbureen, gebi ahaanna ayna shaqaynaynin, dhaqaale u baahan yahay.
Halka haddaan kaa dhex galo,
Dalka Soomaali baa rabaa inay dhistaan, ciidanka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya rabaa inay dhisto, shacabka Soomaaliya baa rabaa garabka inay isqabtaan, laakiin lacag yar oo Imaaraad uu soo tuurtuuray Soomaaliya waxba kama bedeli karto. Ciidankuna halkooda bay joogaan, ciidankuna sidiisoo dhaqaalo ka howlgala. Dowladba dowladda ay ka dhaqaala badan tahay ay ciidamadeedu ka awood badan yihiin, ka taya fiican yihiin. Marka ciidan aan dhaqaale iyo kharash la gelinin meel lama gaadhayo. Ciidamadii hore waxay la shaqeyn waayeen dhaqaale la'aan iyo lacag la'aan oo wadanka dhan uu faraha ka baxay. Marka anugu arrintaas waxaan u arkaa in arrin wanaaga tahay.